Gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido.
I'm a graduate mother. I'm a mother and also a teacher. Waxaan ogaaday ani I'm the best person to manage this position. Qofka manage garayn karo oo lagu aamini karo nafaaskan inuu yahay baan ani nafteyga isku arkay. Gabar walaashiinaan ahay, ina Salaad Axmed Nuuraan ahay, gabar Samawadalaan ahay, gabar Aadan Muusaan ahay, gabar Abakor Aadanaan ahay. Intaa horta waa dhalashadeydii, ani walaashiin baan ah. Waxaan ku xojisiinayaa aniga horta waxaan doonayo oon u socdo horta waxaa waaye nafaaska bilcaanta women rep. Cid iskale ma laha. Nafaaskan waxaa iskale reer Gaaris. Reer Gaaris haddaan ka soo baxo, nafaaskan aan raadinayo aniga waxaa iskale Samawadal. Annaga Abakor Aadanaane, laakiin nafaaska haddii la soo helo, Abakor Aadan ma laho, Cabdikariin ma laha, Xasan Aadan ma laha, reer Maxamedna ma laha. Nafaaskan waxaa iskale Samawadal. Nafaaskan waxaa laga rabaa Boodaay ilaa Banaaney, gaal iyo muslinaa laga rabaa, Corner Tribe baa laga rabaa, waxaa laga rabaa Cawlahanaa laga rabaa, Awdaaqaa laga rabaa, cid kastoo Gaarisa County deganaa laga rabaa. Nafaaskan asagana nafaas rageed ma ah, waa nafaas bilcaan, waa position bilcaan iska leeda. Gabar kasta taagan xaq bay u leedahay. Markan waxaan ii sheegay horta aniga nafaaskan raadiskiisa waxaan soo bilaabay 2 sano iyo bar hadda lasoo dhaafay. Markaan soo haboonayna horta iskama soo haboonin. Qofka markuu asaga ismiisaamo oo isfiiriyo oo laba dhinac intuu fiiriyo asaga isku noqdo yuu wax horta awoodaa. Nafaaskan women repka ani waxaan u hawoode horta inaan manage garayn kara, waxaan u qaban karaa. Horta ani maanta am matured, qof weyn oo mas-uul baan ahay. Ani macalimad baan ahay. Aniga 24 years baan macalin soo ahaa, special school baan soo baray. Ama graduate mother, I'm a mother and also a teacher. Waxaan ogaaday ani I'm the best person to manage this position. Qofka manage garayn karo oo lagu aamini karo nafaaskan inuu yahay baan ani nafteyga isku arkay. Nafaaska nafaas yar ma aha. Garissa County waxaa ka soo gashaa lix MP. Lixdaa MP yuu u istaaga nafaaskan women rep. Wax igu soo orod ah ma aha. Qofna mar wax haddii wax loo dhiibayo, waxaa fiican qofka inay asaga la fiiriyo. Qofkan muxuu yahay, muxuu haayaa, suu yahay, historygiisa lama kasi, agekiisa intuu yahay, waxyaalo badan la rabaa in lagu xisaabtamo. Iska bixi ma aha. Aad baan u faraxsanahay maadaama dhalintii Abakor Aadan meesha iskugu imaatay. Soomaalida waxay ku mamahdaa, walaalkaada kuma gabee, afkaada iyo ku gabin. Maanta way maalintii dhalinta Abakor Aadan ay dhacda inay meesha iskugu imaato oon anigana arrinteyda aan ka sheego. Dhalinta maanta meesha fadhido ma dhihi kara kulli way shaqaale gelsan yihiin. Ma shaqaale gelsantihiin? Ina shaqo way haysataa, ina ma haysato. Inta haysan way u banaanta shaqa in la siiyo. Codsi aan maanta niigu keensanayaa inaad garab ii noqotiin. Maanta ani waa nii imaade, fadhigiinaa niigu imaade, walaashiinaan ahay, gabadhiinaan ahay, macalimadaan ahay, hooyaan ahay. Waxa la ii sheegaayo ma laho. Baahidii bulshada ani ma la ii sheegaayo, bulshaweynta baahideeda liima sheegaayo. Ani dhib waa laga baxa ma dhahayno, Ilaahay baa dhibka bixiyaa, laakiin dadaal macalliguu dadaal badan yahay.
Dadka shaqada aado wax macallin ka horkaco ma jiraa? Kalaaska waxaa la rabaa ilmaha inay imaadaan macallinkoo dhex taagan, soo maaha? Aniga maanta haddaa shaqada i geysatiin, xafiiska waxaan iiga raadin lahay qofkii meesha jooga wuu igu imaan. Meel kaloo lagu xirayna ma laha, wax kale aan soo gelinayna meesha ma laha. Aniga anaa iska hadlayaa, ani women rep baan rabaa, wax kale in liigu xirinaan rabaa, position kale liiguma xiri karo. Nafaaskan bilcaana iskale. Arrinta markay wanaagsan taho gadaal oogu noqo. Ani waxaan rabaa garab inaa isiisin. Waad igu faani doontiin, waad igu faani, runtaa nii sheegi, aniga waad igu faani doontiin. Wax nii soo marinna hadday Khatra wax hesho wuu nii soo mari doonaa. Marka fariin baa nii dhaafi. Fariinta nii dhaafaya waxaa waaye, dhalintii Abokor Aadan keli Khatra ma soo gelin karto. Afka qalaad wuxuu dhahaa "Tell a friend to tell a friend." Mid kasta iyo wiil kasta meesha fadhido saaxiib uu leeyahay, walaal kale baan leenahay. Aniga waxaan rabaa inaad dadka kale u sheegtiin walaashaynaa taagan oon ku faano oo gabar fiican ah oo macalimaad ah oo hooyo ah. Soomaad garanin? Waxaan rabaa inaad fariintaas cid kasto, saaxiib kasto u geysiin, codkayga meel kasta aad geysiin, kuraaga aad ii baridiin. Saasaan iiga codsanayaa dhalinta Abokor Aadan haddaad tihiin. Waxaan nii sheegi, waxaan nii dhahay ani 2 sano iyo baraan arrintan soo waday. Maxaan sameeye? Aniga waxaan sameeye, qoyska waan la kulmay, Samawadal waan isku keenay, sagaal dab uu ka kooban yahay, sagaalkii dab oo Samawadal waan isku keenay. Dhalinta dhegeysta, Corner Tribe waan aade. Ani macallin baan ah, macallimiintu waxay isku yeeraan one society. Inigana waxaan rabaa garab inaad idin noqotiin. Marka saasaa inii sheegay, aadaa umahadsantihiin, waa nii duceyni, kheyr Allah nii siiyo. Marka aadaa umahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Deeqow, Kookona waa naaneyskayga. Kolley dadkii i kasaayan waxaan u maleeyaa. Marka waxaan mahad u celinayaa madamta siday maanta noogu yeertay shirkan. Marka hadal badan masii qabi. Waxaan rabaa un laba aray inaan ka hadlo. Kow waxaa waaye, Abokor Aadan waa qoys waana qaran. Mar badanna madax baan soo ahayn, haddana madaxdii waan haysanaa. Madaxdana dad kuma sii jiri doonaan, uun laga sii bixi, dad new unbaa soo geli. Marka waa inay lis soo bixiyo oo lis bartaa, aan ogaano dadka madax noo noqon karo, dadka hadda madax noo ee markay dhammaadaan mise ay ka baxaan xilka, dadka replace gareyn lahaa. Madamtana waa director umaleyn countyga. Marka madam, soo dhawow. Waan ku maqlay maanta, hadalkaadana waan maqalnay saan dhalinyaro u nahno. Ani kolley garab baan kuu nahay, ani Kooko ahaan garab baan kuu yahay. Waxaa iga codsato waan ku garab taaganahay. Inta kale dhalinyaradana waxaan rabaa inaad idina madamta soo dhaweysiin, manifestogeeda iyo arrimaha sheegayseen hadda markii la imaado pre-pacta la suubini before election, iyadana waan soo dhaweynayaa. Marka hadal badan ma sii qabi. Waxaan rabaa dhalinyarada Abokor Aadan inay isku xirnaadaan, hal aan ahaano, one voice aan ku hadalno, yaanana kala qaadin. Waana nii salaamaya dhammaantiin, insha Allah.
Abadii Khatra, Ciise iyo Samiira waa mahadsantihiin, codkiina waan maqalnay. Khatro, I think journeygan iyo safartan aniga iyada waxoogaa baan isla soo wadnay. Khatra waxay taho intii garani looma sheegayo.
Intii aan garanayninna dee waa loo sheegi, iyaduna waa isa sheegtay, waana sheegi doonaa. Waa intii inta jooginna waa la gaarsiini doonaa. Khatar saa inii sheegtay, waa gabar macalimada, waa maamo, waa hooyo, waa educationist. Kursigan saa u sheegtay, marka u hore uu hamiga iyo hawada ay soo gashay, waxay dhahdaa waan is miisaamay, waan is qaadaa dhigay, waxaan u arkay inaan manage garayn karo, madam samayn, and we believe she can. In kastoo in aan ma aragtay laba isku dari karin oo kursigan soo gashayna, waan aragnay masiirkooda iyo meeshay u dambeysay. Horta Samodal intaan wali gaarin, Abukar meeshan ku fadhina. Abukarow, maanta horta nafaaskan maalin uu noogu habboon yahay mase uu nooga fudud yahay in lasoo rito horta ma jirto. Haddii waan ogsoonahay waadeenka kale meeshana la degan inta ay ku taagan yihiin, inta ay ku taagan yihiin waa wada ogsoontihiin. Cawliyahan I think hadday sideed gaaraynin way ku dhow yihiin. Cawdaaq sidoo kale. Madamta hadda maanta haddii aan wax yar dib u fiirino, meelo badan oy kuura ka keeni oo iyada nafteed isku siinayso mutiisha oo hawada ay qabto badi xoog usii yeelayso ayaa jiraan. Gabadhanayto hadda horena waa idin sheegay, codsiga ay nii keensatay aan la qaadna, annagoo intaa dhan fiirinayno, annagoo backgroundkeeda fiirinayno in terms of education, annagoo fiirinayno the mother she is, annagoo fiirinayno all those opportunities. So gabadhan ayada eh, niman yahow, she stands a better position. Let us stand with her, let us spread her gospel, let us be good ambassadors of her campaign. Aan la shaqayno, aan garab istaagno, aan garab orodno, godkay gasho aan la galno, buurtay ka booddo aan kala boodno, insha Allahu tacaala, and the victory will be hers, insha Allahu tacaala.
Oo dumarka muhiimadda aan doonayn waxaa waye kursiga dumarka Madam Khadra. Waxaa waye kursiga Madam Khadra, aniga keligay ma soo ridi karo, adig keligaana ma soo ridi kartid. Waxaa waye waa in laba la doono, midnimo in lagu doono waaye. Marka hadalka masii dheeraynay. Kolley Madam Khadra horaana waan maqalnay, haddana waan maqalnay. Waxaan u malaynaya waan ka mideysannahay. Waxaa waye qofka markii la dooranayo laskama dooranayo. Waad inaad aqoon u leedahay, waa inuu wax kalma leeyahay ama wax goosma uu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay, ilka waxaa leeyahay wadajira wax ku gooyaan. Waxaa jireen gabdho hore oo horaan lasoo doortay 13kii, 17kii. Gabar aawad garanayninba oo meel ay ka imaata aad ka saynin oo weligaada aad arkin aa kuraa ugu ridi. Intaad u tagta hataa wax weydiisanaynin, maba garanaysidba meel ay ka imaato, maba garanaysid. Magac wuxuu ku taagan yahay qabiil heblo way, ama Samoodal way, ama Siinwaaq way, ama Cowlaan way, laakiin magaceeda ma aad arki moogiye, maba kasaysidba meel ay ka imaatay iyo wax iskugu imaanaysid ma laha. Laakiin waxaan u malayaa Madam Khadra ninaan aqaan ma jiro u malaya. Beesha Abakor Aadan, rag iyo dumar, dhalinyaro, odayaal, ninaan aqaanin ma laha. Soo ma garan? Waa beesha Abakor Aadan. Soomaali oo dhana haddana aqaanta, waayo waa qof macalimada. Macallin waad aragteen, macallin wuxuu la kulmayaa bulshada dhammaan, Muslim iyo gaalba. Marka Madam Khadra waxaan u malayaa qof kastaba waa inay tahay ruux oo common oo qof kastaba yaqaano, waa ruux aada wax weydiisan karto, waa ruux meel loogu soo hagaagay. Marka waxaan idinka codsanayaa beesha Abakor Aadan, dhalinyarada, Madam Khadra inaan midnimo aan ku qaadno. Aan haddana maxaa la dhihi jiray aan oga maxaan ka codsanaya haddana aan maaragtay aan ku doonno kursigii Madam Khadra, midnimo inaan ku doonno Samodal. Waxaan u malaya waxaan waa social media. Waxaan ka codsanayaa Samodal Madam Khadra inay nala qaadaan ama ogaadeen Garissa County wixii degan, gaal iyo Muslim. Waxaan ka codsanaya inay Madam Khadra nala qaadaan.
Midda maadhanta horta mid laga heshiis ku jirtaba ma aha. Haddii maadhanta lasoo qaado waa inaan ku jabno, wax kale ma jirtoba. Kuura kuuraha la siiyo waxaas way kasoo tagtay hadda.
Abubakar Aadan dhalinyaradiis maqan ma jirto. Abubakar Aadan dhalinyaradiis oon intan un waaye. Marka wax intuu Abubakar Aadan dhalinyaradiis kulansade meel iskugu keene, wax weydiistana ma jirin, ayagun baa noogu horreeyen. Soomaalina waxay dhahdaa, walaal kala horeys ma oshiye, kala macaan ma qabo.
Abubakar Aadan Youth waan tashanay. Maxaan ku tashanay? Inta annaga wax noo tari inaan wax u tarno. Sidaan youth u naho, Abubakar Aadan maxaan dhan ogtiin qofkii shaqayni karo oo shaqadaas u qalmo oo wax kasoo dhalin karo ma la siina mooyaane, qof ani leen dhargo aan saxdo, qof saasay wax ma la siinayo. Sidaas ay laahaan leed ani. Marka hadda saanaan taagannahay, annaga ma ka hadlayno politics, but annaga benefitkayna saan youth u nahay aan ka hadlaynaa, wixii faa'iido noogu jiro. Inta ka hore wixii oon ka faa'iidnay waa la arkay, wixii haddana aan u taagana inaan kasii badinaa. Ma dhahayi wax kama faa'iidin, maasha Allah, in ka faa'iida waa jirtaa, in ka faa'iidinna waa jirtaa, laakiinse had inta meesha joogto wixii jobless way badan tahay, wixii job haystona waa alxamdulilah. Siday tahay, wixii noo imaado, wixii adig ku imaado umaad wax siinaysaa soo maha oo wax kaa codsado. Qofka ku imaado oo qof ku qadariye oo aqoon ku leh oo ina aad jirto ku og, laakiin qofaa ega u yeersana aan ku imaanin, egaad usu kuu baahan yahona ku imaanayo, qofkaa qof maahan. Laakiinse ani ma dhahay wixii dooran kartiin, kulli waa la dooran karaa, laakiin si faa'iido annaga youth noogu jirto, taladayn maxaa waye? Inaan ku tashano, inaan hal gacan ahaano. Hadda haddaan dhahno qof walba qofkuu rabo ha doorto, maxay ahaani? Nin kasta inuu gooni inuu iskala tashado. Balse annaga youth ahaan, anoo afka youth ku hadlayo oona sheegayo waxaan ku go'aansan lahayn camal inaan iswada qabsano oon dad qaas ahaan noo eh annaga oon agreement la geli karno oo wax noo tari karaan aan hubsano. Waayo qof walba oo noo imaado haddaan dhahno waan ku qaadnay, that means qof walba waa iska qaaday, meela wax ku hubto ma lahan. Laakiinse qofkii aad qaadayso qofaad berri wax weydiisan karto ha ahaado, yuu ahaanin qof markuu maanta soo galo berrina adi ku garanaynin. Many aasaase oo intay noo imaadaan maanta xafiiska ugu tagtidna aa ku quuninbo, because waxay doonayeen waa heleen. Ana youthana maambana qabiil ma ku jirno, qabiil dan ma noogu jirto. Ninka aad wax kuu taray maan wax u taraynaa. Marka sidii youth ahaan aan ka hadlaya, afkooda aan ku hadlaya, anoo go'aan kaas qabo aan sheegayo, waayo qabiil uuna soo daashaday meelna ma lagu gaarayo. Teeda kaleeto maxaa imaana walaalahay hadda kuwiina soo booqdeen oo u taagan xilka. Sidii ay tahay maxaan ka bilaabay madam. Maasha Allah, madam kursigay rabto kursi ma ahan qof walbaba u dhex yaalo maaha, waa kursi dumar haween iska leedahay, qaas ahaan Garissa County. Garissa County ee qof walba meeshuu ka ridayo woman rep wuu u ridi karaa. Woman rep qof walba meesha ka ridaysid ruuxii rabto u rid, laakiin woman rep waa u ridi kartaa. Siday ay tahay had ma ku go'aansateen madam inay noo soconi oon qadarinayno oo iid woman rep siinayno? War go'aan saasaa la rabaa mooyaane, qofka inuu ku dhaho ma i qaad, waan ku qaaday, beri qof kale ku imaana ma i qaad, waan ku qaaday, macquul maaha. Madam, sidii walaalkay sheegay, agreement aan kula gelaynaa, wixii nooga ballan qaaday waxaan ku weydiisano saa ahaato, meel walba aan kuula imaanin inaad noqoni karto qof annaga na aqoonsan oo hub maalintu meesha noogu imaanay aa weji noo bedelan doonin. Taasaan aan kuu sheegaya. Idinkana insha Allah malahan qof walbaba go'aankiis ha qaato. Madam waa inoo qadarisay, waa inoo imaatay, meeting-aan la galnay, sidin ku qaadeen qof walbaba kurihiis meeshuu yaho uu ka riday woman rep way taaganta boxkeed uu yaal. Nin kasta umalayn aniga waxaan xukumay ma laha, nin kasta go'aan uu leeyahay, laakiin sidaan lii sheegi lahaa waa sidaas. Maxaa imaadeen walaalihii kolleyto nin walba hort hadda kale walaashay Samiir maxay tahay MCA township aan ka taaganahay. Maasha Allah, many of you township waa votekiin uu yaalaa kolley iyo waxa aad garanaysiin waa jiraan, idinkoo usoo jiidaysiin walaashay Samiira township MCA wixii siini karo ha siiyo. Waayo ani had qaas ahaan kuragay maba aha, waa township Garissa, waa ijaara. Meesha waxaan ka saacideyn karo, meesha uga ridi karo waan uga ridi. Sidoo kale walaalkay isagana wixii kurihiis meeshaas ah ha siiyo. Waa aqoona u leedihiin hadda aad aragteen uu nii imaaday, soo ma garanin? Marka idoo saas tahay, idinkana noqda dad lagu tashani karo, dad adi markuu isag dan rabana kula tashanay, ega adi wax ka rabtana kaa tashanay ha noqonina, ma garateen? Marka bacdina siday tahay Annagana youth ahaan aan noqono dad go-aan leh oo meherad qabo. Annaga arrinta dhaawar inaan ka tashanayna, maxaan ku tashanay? Inaan jobless youth Abokor jobless inay u badan yahaan. Joblesskana maxaa keenahay? Sidii walaalkay sheegay, qofka markaa doorani wax go-aanoo la gaari ma walahawo.
Dadkii noo soo qabanqaabiye inaan maanta isku imaano meeshan, waxaan u malaynaya Abokor youth oo isku imaato waxaa ugu dambeysay muddo ilaa 5 month ago inay tahay umalay, hadday ka badneen. Marka haddana hadduu maanta dad noo qaqaaliyo oo meeshan aan iskugu imaane, waa arrin qiimo badan oo wanaagsan. Haddana waxaan u malaynaya waa waqtigii arrintaas la bilaab lahay waay, waayo hadda waxaan u malaynaya we have only 6 months to go, haddaabay ka yareenba. Sideeda banaanba nimanyan horta annaga haddaan dhalinyaro aan nahay, waxyaalo fara badan horta waxaa la raba inaan fiirino yaa wanaagsan. Madam hadda marka historygeeda aad akhrinaysay, ay waxyaalaha ay soo martay iyo experience ay leedahay waa dhegeysanayseen. Hadda markaad fiiriso society, hadalkan ayaan dheereeyin, society marka aad fiiriso dadka successful, haddaad fiiriso dad kudi waa macalimiin. Ama mar qaar ana waan regret garaa, maxaa macalimo u sameyn waysaba inagana ay la qabteen mashii kari. Macalinimada horta waa wax iska wanaagsan, blessing ilmihii macalimo lasoo handle gareynaya ma aqaani. All teachers are successful. Midda kale, ayaga hadday tagaan berri meel ay ku fariistaan, wixii meeshaas imaan rabo dhan waa un waxay ay class soo akhriyeen iyo waxay soo mareen kulli wixii meesha imaan rabo wixii waay. So adiga, can you imagine, ani aad markaan ninkii macalinkayga secondary haddaan maan xafiis oogu tago, ma liiga turjubaana? Marka nimayo, waxaan rabaa dadkan arrintay noo sheegteen inaan la qaadno.
Walaashay Khatarana way mahadsan tahay platformka maanta ana siisa. Khayr Allaha ku siiyo, ajarkeedana Allaha ku siiyo, insha Allah. Nin walba horta meel buu qaran ku yihi. Ani Masalaani waan ka dhasho, gabar Abukar Aadan baa nahay, gabar Samoodal baa nahay, gabar Talamogaane, laakiin waxba kuma lihi Masalaani. Gaarisariyaan ku koray, Gaarisariyaan ku dhashay, Gaarisariyaana degana haddaba. Marka waxaan rabaa Garissa Township MCA. Garissa Township MCA markaan kaaga sii faaniyana, Garissa Township MCA gaal iyo Islaam baa ka taagan, qabiil walbaa ka soo galaa, nin walbuu ka taagan. Annaga Samoodal haddaan Abukar Aadan haddaana wixii noo diida naga qadiya ma garan kari, inigun baa iga majiibaysin taa. Masalaani aan sheegay ayadana, Masalaani nin Cabdallah ka soo geli, nin Samoodal baa ka soo geli, we have no problem. Laakiin midda la rabo inaan iskugu imano oo cosmopolitan waa Garis. Waxa un guurayna ma garan kari. Middaa ideologygaasna aan iska bixino. Waa inaan inta taagnaano, waa inaan inta ku xisaabtan. Baarlamaanka maanta hadaa fiiriso, naag kaambaa ku jirtaa nominated MCA. Samoodal maxaa u diiday? Anaga maxaa noo diiday? Dhiig la-aanaa noo diiday, sooma muwaafaqa la-aanaa noo diiday. Middaa waa inaan gadaal u fiirina ayadana. 2022 waxyaalo fara badan inaan iska bedelnaa jirtaa. 80% lafdhabarka bulshada waa annaga dhalinyaro, waa ani, adi iyo adi, sooma? Dhalinyarada la sheegin waa annaga. Annaga haddaan maanta qoyskeena wax ka bedeli wayn, Samool haddaan wax ka bedeli wayn, nin noo maqan ma leh. Maqlaysiin? Marka waa inaan isku xirnaano, waa inaan gacmaha isqabsano. Garissa Township MCA baan u taagan, Garissa Township MCA baan u taagan. I am the only female, keligay baa bilcaanka ah. Garabkiina u baahanahay. Inta meeshan taagan waa walaalahay, waa adeerahay, waa walaalahay gabdhahana. Inigaan rabaa inaa gacantii qabatiin. Maqlaysaan? Garissa Township MCA wuxuu ka dhacaa libraryga chief office, Neeb Girls, Gaarsandogo. Ani meeshan ku dhashan waa Gaarsandogo. Marka ini aynay taallaa gabadhiinaan nahay, hadday qaadiin waa iniga, inigan kuura idinka rabaani. Masalaan waxba yaanu ku ordin. Maqlaysiin? Masalaan nin Samoodal baa ka soo geli. Run aan isku sheegno, meesha wax ku lahaan lahayn waatan, soo saamaho? Meesha wax ku lahaan lahayn waatan. Kuura idinka rabaa. Walaashan Khataran way soo cawate. Khatarana dhinaceeda naxariisaan fiirino, insha Allah. Oo walaashayn ayadana kuuraha aan siino, soo saamo? Meeqaan ayaa ka taagan women rep? Ma wecel baayad waxay dhala waa kuwan meesha taagan, walaalaheed waa kuwan Khatara. Marka Khatarana aan fiirino, insha Allah. Bilcaanta bal safartan ha lagu fiiriyo. Rag waan soo fiirinay, 10 years aan rag soo siinay. Anaga il naxariis la ka soona lagu fiiriya, soo saamo?
Ay kow ka tahay walaasheen Madam Qatra iyo my sister Samira iyo dhammaan intii kale dhalinta Abokore meesha fadhido, way ku mahadsan yihiin inta kasoo qayb gashay. Intay u noqon waase, with apology ayagana soo dirsadeen, ayagana waan ka receive garayno, ay ku mahadsan yihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay horta qalbi wanaagsan iyo niyasan kusoo dhawaada. Waxaad maanta meesha fadhiyo waa dad walaal ah, dhiig walaal ka dhiga, diin walaal ka dhigta, oo ehel ah, rixim ah. Waxaa la arkaa in laisku yahay abti iyo adeer, intaaba aan laga baxsanayn. War youth, annaga youth haddaan nahay, ma dhaqan nahay mise waan dhibaateysan nahay?
Waxa aniga isoo kiciye maanta oo MCA u taagna iga keensiiye oo dhalintan i hor keene, waxaan rabaa inaad i shaqogelisiin as a youth of Abokor, hool ii dirsataan, aan shiri ku naho weli howshaas ayada aysan noqonin qof asaga shaksiyan intuu wax doonto wixii ummadda handuu qaylana albaab xirtay inaansan noqonin, aan rag dad wax ku heshiyo walaale aan noqono. Marka Abokor youth, codsigayga koowaad wuxuu yahay, haddii vote-kaadu Odaaya yaallo, waa falilaahi alxamdu. Hadduu Odaaya yaallin uu meel kale yaallo, garab iigu noqon inaad Odaaya geyso isku de. Dad walaalaa jira isagana wax rabe wax waan kuu hambayna, dhib ma leh, hunguriga wuuna deeqi, dadka uu badan yahay, bulshada way badan tahay. Abokor youth, isma maqalna? Codsigaan ii keensade igama maqashaan? Soo ima maqashaan? Maanta waxaan meeshan u kulansanay midnimadeenna, qarannimadeenna, walaalnimadeenna iyo dhiiggina weheliya inaan wax ku qaybsan karno. Marka Odaaya aan wax ka rabaa, Sangaylo aan wax ka rabaa, garab iguma tihin. Muwaafaqo buuxda reerka Allaha siiyo, midnimo buuxdana Allaha siiyo. Waxaa kaloo meesha ila fadhidaa walaashay Qatra, aspiring Garissa women rep. Inaan wax yar galo aan rabaa, waayo qofka walaalka hadduu ku dhaho walaal oo haddana dumar ah, calonugeelkeedaad ogtaho, waa inaad tiro walaashay macan, soo maha? Marka walaashan Qatra waa inaan garab u noqono ayadana. Maanta waata meeshan ay nala joogtaa, women rep ay sheeganaysaa, Garissa County afarteeda koon ay ka rabtaa. Suggestionkoodii codsi waxaa le af joogo looma adeego, adima waxaasan looma arooro, soo maha? Soomaalida waxay ku mahmaada waay maadhamta ayadaa fadhida, ayadaa warbixinteeda iyo warkeeda jeedin doontaa iyo wixii wanaagay ummaddan u wado. Marka annaga waxaan rabnaa baadida cabato ayaa bahal laga ridaa. Haddii qof noo cabto Abokore, haddii niila cabto dhalinyaro, qofka nii cabto il naxariiseed ku eega, il raximna ku eega. Laakiin hadday noqoto aniga haddii lii cabto iyo haddii lii cabaninba cabasho ma lihi, xogaa waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u qaab daran. Marka walaalayaalow, anigoo waktiga aan dhiminaynin fursadana ka faa'iideysanayo, waxaan leeyahay midnimo qaran Abokor Allaha siiyo, walaalkana midnimo qaran Allaha siiyo. Viva Abokor, viva youth aan leeyahay aniga. Dhammaantiin iskuma raacsanne? Viva Abokor, viva youth. Youthka ciddi daneyso waan daryeelaynaa, ciddaan dareen waasona ha ayadaa isu kolba meesha ay ku dambeyso. Marka waxaa la leeyahay hadal badan haan ma buuxshe. Walaalayaalow, maanta walaalayaalow ay taagantahay unjaa nin markuu siyaasadda doonay wax ka tabar xun ma leh. Haddii nin waalan uu og yahay oo kibaandho lahayn uu dhaho waan ku rida, wadnaha go-a. Haddii 10 meel wada fadhiisata ay tara waan ku qaadnana, wuu ku qanacsan, farxad weyn uu ku haystaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta meeshan timaada oo dhalinta ee ah oo dhalinta Abokor ah, waad mahadsantihiin. Inta maqanna waxaad naga gaarsiisiin inaan wadano capacitygaas ah youth leadership in la helo biidni Illahi kariim. Waad salaamantihiin intaas.